Bismillaahi araxmaani araxiim. Hogaamiyaha Xisbullah oo jeediyey hadal adag oo la xiriira weerarada Israa'iil ay ku hayso koonfurta Lubnaan iyo qorshaha lagu doonayo in dagaalyahanada ururkaasi laga dhigo hubka. Wararkii ugu dambeeyey iyo hadalka uu jeediyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil oo mar kale maanta duqiimo ka geysatay jidda Gaza xilli ay sii socoto xadgudubka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza, gaar ahaan xabad joojintii la gaaray. Sidoo kale waxaynu eegaynaa Netanyahu ayaa ganafka ku dhuftay wararka sheegaya in uu aqbalay qorshaha Maraykanka ee la xiriira in dagaalamayaasha Xamaas ee ku sugan god dhulka hoostiisa oo ku yaal agaga ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin halkaasi ay ka baxaan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa qaraxii ka dhacay maanta magaalada Islaamabad wuxuu ku eedeeyey Hindiya, inkastoo Daalibaanka Bakistan ay sheeganayaan mas-uuliyadda weerarkaasi. Ruushkuna waxa uu sheegay inuu kaabiga ku hayo dhul hor leh oo ku yaal waddankaasi Ukraine, iyadoo laga cabsi qabo magaalooyin hor leh inay gacanta u galaan ciidamada Ruushka oo dardar ku socday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Masar oo war ka soo saartay qorshaha lagu doonayo in ciidamo lagu geeyo Marinka Gaza. Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu horeeya.
Xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayaa digniin ka bixiyey gardarrada Israa'iil oo weligeed ma sii socon karto, wax kastana xad ayay leeyihiin. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in wax lagu bedelo heshiiska xabad joojinta uuna jirin. Waxa uu ka hadlayay magaalada Bayruut. Naciim Qaasim ayaa sheegay in heshiiska cusub uunan waxba ka bedeli doonin mas-uuliyadda saaran Israa'iil ee la xiriira inay dhul xoog ku haysato iyo falalkeeda guracan ay ka wado gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna cambaareeyey xukuumadda Lubnaan oo uu sheegay inay mar hore oo bartilmaameed ka dhigteen inay ku baaqaan in hubka laga dhigo ururka Xisbullah, halka ay iska indhitirayaan arrimaha qaranka quseynaya oo ay ku xusnaa bayaankii golaha wasiirada. Nasiib darro, xukuumadda Lubnaan wax dhaaf siisan ma aragto bayaanka ay golaha wasiirada soo saareen, marka laga reebo in ay soo jeedisay in hubka laga dhigo ururka Xisbullah. Waxaa kaloo uu sheegay in mowqifka ururka Xisbullah uu yahay mid ay hore u sheegeen, marnaba inay hubkooda dhigi doonin xaalad kasta oo jirta iyo xaalad kastoo dhacda, marnaba hubkeena ma dhigi doono. Wuxuuna ku adkaystay, hoostana ka xariiqay in ururka uu sii wadi doono inay ka go'naato waxa uu ugu yeeray difaaca Lubnaan ee ka dhanka khatarta Israa'iil kasoo food leh. Ciidanka Israa'iil ayaa weeraro xagga cirka iyo xagga madaafiicda goobta ama altariga ku qaaday goobo ku dhow dhow Khan Yunis, waxa ayna soo cusboonaysiisay xadgudubyada ay ku sameynayso xabad joojintii laga gaaray marinka Gaza. Warbaahinta Falastiin ayaa sheegaysa in Israa'iil diyaaradaheeda lagu weeraray deegaano ku yaala bariga magaalada Khan Yunis iyo koonfurta magaalada marinka Gaza, waxaana ilaha qaar ay ku darayaan in Falastiini uu ku dhaawacmay duqeyn ay Israa'iiliyiintu geysteen diyaarada aan duuliyaal lahayn deegaanka la yidhahdo Alzina oo ku dhow magaalada Absaan ee bariga Khan Yunis. Intaa waxaa lagu daray duqeynta xagga cirka iyo ciidamada Israa'iil oo duqeyn xagga artilleriga ku waday bariga magaalada deegaano ku heegaran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa daboolka ka qaaday in ay dabagal ku sameynayaan dalal badan oo qaraarka qabyada ah ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu Maraykanku usoo gudbiyey ee ah qorshaha lagu soo afjaraya dagaalka iyo in ciidamo caalamiga la geeyey marinka Gaza. Wuxuuna sheegay inuu ku rajo wen yahay in isfaham laga gaaro qaabka askartaasi loo dhigayo iyo wadatashiga iyo tanaasulaadka dhanka Falastiiniyiinta lala gaarayo. Bayaankan ayaa soo saaray wasiirka arrimaha dibadda kadib markii wakaaladda rasmiga ah ee waddanka Masar ee wararka ee Sharq al Awsat ay ka hadashay warar la xiriira in wadamada Carabta ay ka cagajiidayaan inay ciidamadaasi qayb ka noqdaan, kadib dowladda Maraykanka markii ay qaraar qabyo ah ku dhex wareejisay ama u qaybisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isbedelo dhowra lagu sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sharaxay in dalkiisu uu wadatashi la leeyahay dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, maalin walbana ay ka wada hadlaan arrimahaasi.
Wadatashigaasna xubnaha golaha ammaankana inuu socdo, iyadoo kooxda Carabta ay hogaaminayso waddanka Algeria oo hadda xubinka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa ayaa beeneeyey warar ka soo baxay Israa'iil ee lagu ballan qaadayay in dowladda Maraykanka ay u ogolaatay dagaalyahanada ururka Xamaas ee ku xanibnaa Rafax inay tagaan, halka ururka Xamaas ay ugu baaqeen wadaxaajoodayaasha inay soo farageliyaan sidii lagu joojin lahaa xadgudubyada ay Israa'iil ku qaadayso, ay ka geysanayso xadgudubyada ay ka geysanayso xabad joojintii la isla gaaray. Bayaanaynta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib markii Israa'iil Beneto oo hogaamiye u ah xisbiga mucaaradka la yiraahdo, xisbiga mucaaradka ee la yiraahdo ya Israa'iil Beneto oo uu hogaamiyo Lieberman, ayaa sheegay Netanyahu inuu mar hore dowladda Maraykanka ka ballan qaaday inuu soo deynayo waxa uu ku yeelay argixisada ku xaniban Rafax, asaga oo aanan xukuumadda ansixin ka helin. Lieberman ayaa ku daray Netanyahu inuu sii daayo dagaalyahanada ku xaniban Rafax in ayna ahayn guul, ay tahay waali. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa kulan la yeeshay ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka iyo Jared Kushner oo ah wiilka uu u yahay sodoga madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, waxayna ka wada xaajoodeen wejiga labaad ee xabajoojinta Marinka Gaza. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Sharif ayaa ku eedeeyey Hindiya weerar argagixiso ee lagu qaaday magaalada Islamabad, weerarkaas oo la weeraray xere ay ku xariisan yihiin dhalinyarada askarta loo qaadanayo oo ku dhow xuduudka dalka Afghanistan, iyadoo aan wax cadhayna oo lagu taageerayo bayaankaasi uuna soo bandhigin. Ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan waxa uu sheegay labada weerar oo ah kuwii ugu xumaa ee xukuumadda Indiya ee argagixiso ay ka geysato gobolka ayuu ku sheegay. Hadda waxaa la joogaa, buu yidhi, caalamka inuu cambaareeyo mu'aamarada Hindiya, wuxuuna intaas ku daray oo bartiisa xukuumadda ku qoray in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah waxa uu ku sheegay dadka maleegaya falalka argagixisada ilaa iyo inta laga takhalusayo falalka argagixisada. Dhinaca kale, ururka Taliban ee Bakistan laga leeyahay ayaa ku andacoonaya inay weerarkaasi ka dambeeyeen, ugu yaraana 11 qof ay ku dhinteen magaalada Islamabad. Weerarkaasoo dhifa inta badan kama dhaco magaaladaasi, waana weerarkii ugu horreeyey ee magaaladaas ka dhacay muddo sanada ah, waxaana dad badan qaraxa kadib ku dhacay hanfariir iyo kala carar. Muraayado badan ayaa burburay iyo baabuurna waa gubteen, sida wararka lagu sheegayo. Qareemada iyo xaakimada iyo saraakiisha dowladda ayaa meel marinaya qaanuun xukuumadda Bakistan ay soo qaadhay oo lagu bartilmaameedsanayo waxa islaamka ka dhanka ah. Ururka Taliban ayaa sheegay in ay weerarada sii wadayaan ilaa iyo qaanuunka ama shareecada islaamka laga meel marinayo waddanka Bakistan. Wasiirka arrimaha gudaha Muxsin Naqvi ayaa sheegay 12 qof in la dilay, 27 kalena inay dhaawacmeen markii baabuur boliisku ay leeyihiin agtiisa oo qarax ka dhacay. Ciidamada Ruushka ayaa horumar ka sameeyey bariga magaalada la yidhaahdo Kupiansk ee waddanka Ukraine, waxayna qabsadeen dhowr maxado oo tareemada ay maraan iyo goobo saliidda lagu kaydiyo. Taliyaha waddanka Ruushka ayaa sheegay in ciidamadiisa la yidhaahdo ciidamada sita qoryaha khatarta ah ee ka tirsan guutada 1486 ayaa sida lagu arkay wasaaradda gaashaandhigga film ay soo duubtay, ciidamadaasi ayaa qabsaday waxdooyinka tareenka oo isku xira magaalada Kupiansk iyo meel 6 kilomitr u jirta magaalada oo ayadana la sheegay inay maxado kale ku taallo oo Kupiansk Sortavelci la yiraahdo. Qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee reer galbeedka ayaa sheegaya inay wararkaasi dhinaca kale inaysan ka helin ee dhanka Ukraine. Ruushka ayaa dardargeliyey weerarada ka dhanka ah deegaano badan oo ku yaala bariga waddanka Ukraine, waxayna rabaan in ay hareereeyaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka bariga ku yaala.
Ciidamada Ukraine ayaa dhinaca kale sheeganaya inay maareeyeen inay sahay gaarsiiyaan ciidamo ku sugnaa bariga Pokrovsk. Taliyaha ciidamada qalabka sida ama abaanduulaha Ukraine Alexander Syrskyi ayaa sheegay in Ruushka ay ciidamo 150,000 gaaraya oo lagu taageerayo xagga cirka iyo xagga baabuurta qafilan in ay dagaalka kusoo biireen, halka Ukraine wax iska difaacaysana ay hadda kaga faa'iideysanayaan dhulka iyo siday u yaqaanaan si ay u hor istaagaan in Ruushka uu horumar sameeyo.
Maxamed, falanqaynta aan u gudbaynaa, aan ku horumarno qodobka warka ugu horeeya, hadalkan ka soo yeeray Sheekh Naciim Qaasim. Xilli xiisadu ay cirka ku shareeran tahay ayaa wararku ay soo baxayaan Xisbullah laleeyahay dib ay isku abaabushay. Maxaanu ku fasiri karnaa hadalkiisa?
Sida muuqata, wararkii ay soo saartay dowladda waddanka Lubnaan oo ahaa in Xisbullah hubka ay dhigto ama hubka ay ka dhigayso waxba kama soo naasacdaan. Si cad ayaa loogu sheegay wax kastoo dhaca iyo xaalad kastoo dhaca inaynu hubka dhigaynin. Tan kale oo ayadan soo tartay ayaa waxay tahay in uu ku dhaleeceeyey xukuumadda Lubnaan in Israa'iil ay weli xadgudubkeeda wado. Waxaa kale oo uu digniin u jeediyey Israa'iil oo uu leeyahay xadgudubyada aad samaynaysaan xad ayay leeyihiin. Waxaana muuqata in ururka Xisbullah uu u sheegay Israa'iil haddii ay weerarada sii wado in khatartii ka dhalata ay iyada mas-uuliyaddeeda qaadi doonto, oo uu dhigay af diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, dhanka xukuumadda hadalkeeda wuxuu kusoo ururay cabasho ay u dirto beesha caalamka. Waxaana muuqata in sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan Xisbullah hadda inay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay markii ay meel marin waayeen ballanqaadyadii Maraykanka iyo Faransiiska ay qaadeen ay xabjoojinta in la ilaaliyo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Israa'iil waxaa muuqata inay fashilinayso xabajoojinta Marinka Gaza iyo middan Lubnaan intaba. Waxaana muuqata xaaladdu inay marayso meel xasaasi ah.
Waa gartay. Haddii marka fashilkaasi ay dabacdo inay samayso, dagaalkiina kumaysan guuleysan, waxaynu la soconnaa keliya maxkamaddii maanta Netanyahu uu lahaa inuu codsaday in dib loogu dhigo. Marka haddii Israa'iil dagaalka aysan ku guuleysan karin, maxay tahay waxa dagaalka ay u doondoonaysaa oo Maraykankana gacmaha u qaqabanaya?
Qodobkan jawaabtiisa waxa weeye ciidanka Israa'iil xaaladda dhabtaa uu ku jiro waxa uu qabanayaa shir caalami ah oo ay kasoo qaybgelayaan wadamo aan magacooda la sheegin laakiin la yaqaano cidda ay yihiin. Sida raadiyaha rasmiga Israa'iil uu sheegayo, toddobaadka soo socda ciidamada ayaa Israa'iil ayaa waxay qaban doonaan shir caalami ah oo ujeedadiisu tahay darsiga laga baran karo dagaalkii Israa'iil ee marinka Gaza la gashay oo ay ku jabtay sida kale haddii loo dhigo. Waxaa ka qayb qaadan doona 20 wadan oo caalamka ka mid ah. Sida idaacadda laga sheegay, lama sheegin magacyada wadamadaas, waa la qarinayaa, laakiin waxay u badan yihiin wadamo reer galbeed ah oo shirkaas ka qayb qaadanaya. Ajendahana waxa uu yahay sidee wax looga faa'iidi karaa, sidee ku dhacday in urur aan dowlad ahayn, haddii si kale loo dhigo, in Israa'iil ay jabin weyday oo cid walba ay taageeraysa. Israa'iil oo go'doomin ku jirta ayaa guddiga arrintani qabanqaabinaya waxay ku andacoonayaan inay ujeeddadu tahay inay xoojiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee caalamka la leeyihiin, sidoo kale in ay wejigeeda ama sumcaddeeda caalamka hagaajiso kadib markay waxyeello weyn kasoo gaarsatay dagaalkii ka dhanka ah marinka Gaza iyo mudaaharadii waaweynaa caalamka intiisa kale ka dhacayay. Waxayna ku eedeynayaan Israa'iil xasuuq. Go'aamada wadamada ka qayb qaadanaya arrimahan ammaanka iyo iskaashiga ayaa kulligood waxaa la sheegayaa in aanan hadda magacooda la xusin, waxayna arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay xabajoojintii weli ku xadgudbayso. Haddii aan jawaabtaada ku noqdo, Israa'iil ma aha keliya in ay ku fashilantay dagaalkaasi, waddamadan oo dhanna waxay raadinayaan urur aan dowlad ahayn oo go'doon ahaa muddo 17 sannadood ah. Hadday maareeyeen in Israa'iil ay hor istaagto, macnaha waxa weeye nidaamkii dagaalka qarnigii 20aad buuggiisa ayaa xirmay. Waxaana muuqata cashar baa laga baranaya, waxa weeye qaabkay u dagaalamayaan marka Ukraine la fiiriyo.
Marka Gaza la fiiriyo, waxaad moodaa wax badan inay isbedeleen. Israa'iilna xadgudubyadan waxa ku kalafaya waa naf weeye, sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan. Waxay ku dhamaatan oo arkaynaa.
Waa tahay Maxamed, falanqayntaan ku soconaynaa. Balan eegno hadda war degdega oo soo dhacay. Waxaa la sheegayaa in diyaarad military oo Turkiga uu leeyahay oo ku socotay waddanka Georgia in ay soo dhacday. Waxay ku socotay Azerbaijan, laakiin waxay ku soo dhacday xadka Georgia iyo Azerbaijan. Diyaaraddan waa diyaarad military, nooceedu waa C-130. NATO ayaana iskale baa laleeyahay, bacdama Turkigu qayb uu ka mid yahay NATO. 20 xubnood oo military ayaa saarnaa. Dabcan wixii kusoo kordha warkaasna barnaamijyadeena dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waayahay Maxamed, intaynu Qase ka bixin wararka aynu dib ugu laabanay, Midowga Yurub waxaynu ka warqabanaa mashaariic kala duwan oo ay ka fulinayeen Marinka Gaza, Israa'iil inay burburisay. Qaar ka mid a khubarada reer Yurub arrintan ka hadlaya, maxay sheegayaan?
Professor Zaberi oo qaanuunka caalamiga iyo arrimaha xuquuqda aadanaha u qaabilsan xarunta xuquuqda aadanaha ee jaamacadda Norway Oslo ayaa sheegaya Israa'iil waa inay mas-uuliyad qaanuuniya qaadataa iskuuladii iyo isbitaaladii iyo goobihii rayidka ahaa iyo kaabayaashii rayidka ahaa ee ururka Midowga Yurub sanduuqiisa laga dhisay ee marinka Gaza laga dhisay, waa in ay ka bixisaa lacag magdhow ah. Zaberi ayaa ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay ururka Midowga Yurub in uu cadaadis ku wado Israa'iil si ay u ilaaliso xabad joojinta, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay Israa'iil weerarka sii wado marka laga gudbo in lagu dhawaaqay xabad joojin inay tahay dhibaato aad u weyn oo ay tahay in lagu xisaabtamo.
Waa gartay. Taa haddaynu markaa dabagalno, arrin suurtagala ma noqon karta oo Israa'iil ugula xisaabtami karo?
Sida hadda wax u socdaan, Israa'iil qaabkay u socota iyo sidai u fakerayso, dowladda Maraykanka ayaa qaati ka taagan oo ka dhaadhicin la xabad joojintan dhifka iyo naadirka ah ee baryada lagu keenay. Ururka Xamaas waa burburin rabteen, muddo badan ayaa ku taamayseen, fursad ayaa hesheen, waa burburin weydeen, idinkaa la idin badbaadinayaa, joojiya waxa wadaan. Weliba dowladdan xagjirka ah. Tan kale, cadaadis xoog leh ayaa dhinaca Maraykanka ka socda. Wafuuddan isdaba jooga arkaysid, hamoodin in ay shirarka gaarka ay la yeeleen ra-iisul wasaaraha inuu yahay mid si qabow loo wada hadlayo, laakiin gadaal ayay wax walba kasoo bixi doonaan. Laakiin Israa'iil far soo taagan ayay noqotay, Maraykankana uma muuqata inay wax ka maqlayso. Maraykanka hadda qoorta waxaa ugu jirta ballankii uu qaaday oo ku damaanad qaaday xabajoojintan inuu meel mariya laga rabaa. Waxa weeye Trump marka uu soo dirayo qof ka mida qoyskiisa iyo ergeyga gaarka ah, waxaa muuqata in cadaadis badan uu saaran yahay, sababtoo ah qarka ayuu saaran yahay heshiiskan inuu burburo. Siduu wax u rabay uma shaqayn karto. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana waa lagala baqayaa in qaraarkaasi la geeyo, sababtoo ah Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxaa laleeyahay wax ka sokeeya dowlad Falastiiniintu leeyihin hadday la yimaadaan in diidmada qeexan lagu jeedin doono, maadaama uu hore xabajoojinta u yeeli waayo, tiisa cid yeelaysa lama arko oo aan u danaynayn dadka Falastiiniyiinta ah ee u danaynaysa Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Ukraine aynu eegna, Maxamed, iyo wararka ugu dambeeya. Ruushku dardar buu ku socdaa, ciidankiisii dhul hor leh ayay kusii fidayaan. Maxaa soo kordhay?
Ukraine ayaa ka markhaati kacaysa 150 dheeraad ah oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan in ay dhinaca Ruushka ka imaanayaan, dagaalkana soo xoojinayaan. Macnaheedu waxa weeye Ruushka waxaa ka go-an in inta aan la gaarin sanad guurada afraad ama sanad bisha sanadka shanaad inta uunan bilaaban in Ukraine arrinteeda meel looga soo haro. Waxaa muuqata dhinacyadii taageerayay hadda inay ayaga lafirkooda waxba isku hayn. Wixii hore loo siinayey Ukraine oo dhan hadda way soo dhaafeen xaaladda socota, gantaalada guuxooda ka dheereeya, ciidanka faraha badan leh iyo dagaalka sii qaraaraanaya ayaa khabiirada la socda dagaalkan kulli waxay leeyihiin Ukraine waa dhib badan tahay in dagaalkani ay xabajoojin ku dhammaato, waxayna u badan tahay inay kala daadato.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, Hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.